Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka warfaafinta Soomaaliya oo xalay booqasho ku tegay degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, ayaa kula kulmay xarunta degmadaasi maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dhalinta isboortiga degmadaasi. Muddadii uu kulanka socday waxaa si weyn looga hadlay arrimo la xidhiira ammaanka, nadaafadda iyo horumarka degmada, iyada oo wasiirka halkaasi warbixinno uu kaga dhageystay qaybihii kala duwanaa ee uu kulanka la qaatay. Intaa kadib wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ay wehelinaysay guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir waxa ay howlo kormeer ah ku tageen xaafadaha kala duwan ee degmadaasi, iyaga oo u kuurgelaya xaaladaha ammaanka iyo arrimo kale. Wasiirka warfaafinta iyo guddoomiyaha ayaa socdaal dheer ku maray wadada wadnaha ee magaalada Muqdisho iyo wadooyinka kale oo xilligaasi ay ka soconayeen howlo dib looga dayactirayo wadooyinkaasi, iyada oo ay wadada ka shaqaynayeen gaadiidka loo yaqaano cagaf-cagafta, kuwaas oo wadada ka qaadayay qashinka iyo carrada qarisay wadadaasi iyo wadooyinka kale ee degmada. Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka warfaafinta Soomaaliya iyo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ayaa intii ay kormeerka ku jireen waxa ay booqdeen xarumaha ganacsiga sida dukaamada, biibitooyinka iyo goobaha kale ee ganacsiga, xilligaas oo saacaddu ay ahayd 9:30 fiidnimo, waxaana xilligaas si aad ah u soconayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir Deeqa Cabdiqaadir Axmed oo ugu horeyn la hadashay warbaahinta ayaa ka hadashay ammaanka degmada iyo nadaafadda, iyada oo dadka ku dhaqan degmada ugu baaqday inay si dhow la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si loo cirib tiro argagixisada, islamarkaana ay soo sheegaan dadka falalka amniga wax u dhimaya.
Marka waxaan leenahay shacabka isgarab istaaga, cadowga sheega, ciidamada la shaqeeya. Haddaa inta guryaha ka kiraysatiin aada sheegin, waxaa la dilaayo waa hooyooyinkiina aan waxba galabsan ee waddooyinka taagan ee miinada loo dhigayo. Ma arkin ani magaalo kaloo saan dadka indhaha looga ridaayo, ma arkin. Marka ha fahmaan dadkan 23 sano ay qabiil ku jireen. Qabyaaladda waa aasnay, inta iska aastiin magaaladiina u istaaga. Magaaladana loo istaaga dhaqanka, waxgaradka, culimo udiinka iyo dadka mas'uuliyiinta, xildhibaanada ee gobolka Banaadir ha horkacaan dadka shacabka, ha wacyigeliyaan.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Mudane Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo isagana warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulamadii uu la qaatay qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada.
Waa salaamantiin. Caawa waxaan booqasho nimid degmada Warta. Waxaan soo booqanaa degmada. Marka hore waxaan la kulannay ciyaartooy kala duwan oo baasketka iyo futboolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waan ku faraxsannahay halkanaan nimida. Shaqa runtii aad iyo aad muhiim ayaa ka socota. Barnaamijkan halkan aan booqashada ugu imiday, inkasta waajibaadna saaran yahay, wuxuu daba socdaa barnaamijkii golaha wasiirada ay ku gaareen go'aanka in wasiirada loo diro degmooyinka caasimadda ay la shaqeeyaan guddoomiyaasha iyo cid kastoo nabadda ka shaqaynaysa. Barnaamijkaas ma noqon dooyo mid keliya looga shaqaynayo gobolka Banaadir, laakiin waxaan aadi doonaa gobollada dalka, waxaan tegi doonaa mustaqbalka degmooyinka, waxaan tegi doonaa tuulooyinka iyo xataa baadiyaha. Dalkan waa la qaban doonaa, waa la nabaday doonaa. Waxaan dhihi karaa guddoomiyaha Warta Deeqa waxay u tahay runtii tusaale. Magaaladan wax badan ay ka qabatay, khaasatan degmadan waxay joogtay iyadoo runtii dhibaato fara badan ay ka taagan tahay. Maantana waxaan taaganahaa saacaddan waqtigan in meeshan laga shaqayn karo. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inaysan ka niyad jebin waxyaaba yararka ee ka dhacay magaalada baryahan lasoo dhaafay. Dadka nabaddiidka kolley qorshaa u degsan, annagana qorshaha noo degsan waa dalka in la nabadeeyo, caasimadda in sharafteeda iyo karaamadeeda lagu soo celiyo, dadka Soomaalida ganacsatada inay dib ugu soo laabtaan, invest garaystaan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay qorshe waxa looga qabanayo ammaanka degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, iyada oo wasiirro u xil saartay inay kasoo tala bixiyaan xaaladaha ammaanka, nadaafadda iyo wacyigelinta loo sameynayo shacabka ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir.